Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa habeenkii xalay wacaa sharaf iyo kulan dhiirigelin ah u sameeyay xiddigaha kooxda kubadda cagta Horseed, kuwaas oo sanadkan ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League iyo koobka Subarkaabaha dalka, tii ay jirteen yihiin kooxda haysata koobka Jeneraal Daa'uud. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Horseed ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxay sameeyeen bandhig cajiib ah, taa oo ay ku mutaysteen inay kasbadaan qalbiyada taageerayaal badan oo sacabtumayay, sidoo kale soo afjaraan abaartii ka haysatay ku guuleysi la'aanta horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulankan casharafta waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan, waxaana ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Odowaa Yuusuf Raage, taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka Cabaas Amiin, xildhibaanka cashada u sameeyay kooxda kubadda cagta Horseed Maxamed Abuukar Islow Ducaale, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Horseed Korneyl Maxamed Axmed Maxamed iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha daah furay gudoomiyaha kooxda Horseed Korneyl Maxamed Axmed Maxamed, isagoo aada ugu mahadceliyay xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jeneraal Odowaa.
Kooxdii kubadda cagta ee naadiga Horseed Cawaye Maalin oo sanadihii lasoo dhaafay runtii horumar badan gaaray. Waxaan uga mahad celinayaa ciyaartooyda qaaliga ah juhdiga ay mar walba geliyaan iyo macallimiinta farsamada oo horumariyo mar walbeeto howlaha naadiga Horseed Cawaye Maalin. Sidoo kaleeto waxaa halkan muhiim ah inaan ka sheego libinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed, garab istaagga ay mar walba garab istaagan yihiin naadigan horumarkiisa, ay mar walbana ku howlan yihiin siday u dabooli lahaayeen baahiyaha kala duwan ee naadiga Horseed Cawaye Maalin. Runtii caawa habeen farxad waaye. Kolley anigana waa ka mid ah dadka casho sharafta caawa ku baashaali doono, caadi iska dhigayo, marka ma sii wadi doono. Aada u mahadsan tihiin taliya, aada u mahadsan tahay qaybgalkaada mudane xildhibaan, aada u mahadsan tahay xafladan aad noo dhigtay, sidaa noo sharaftay, Allah ku sharfo. Insha Allahna reer Horseedna ma noqon doonaan kuwo oo abaallaawayaal ah.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka Mudane Cabaas Amiin, isagoo dhiirigeliyay xiddigaha kooxda Horseed.
Intaa kadib waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan caawa qiimaha badan leh suuka ay keenayna xildhibaankeena sharafta leh inoo soo abaabulay inaan iskugu nimaadno meesha tani. Waxaan leenahay sharaf bay noo tahay, qiimo badanay noogu fadhidaa, asna aadaan ugu mahad celinaynaa. Markii annaga hadda diyaarba uma ahayno, ma xasuusneen, asaga mataqaanaa ina xasuusiya suka ay keenay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Ciyaartoydana waan u hambalyeynayaa, macallimiinta waan u hambalyeynayaa guusha ay gaareen labada kooba, Jeneraal Daawuud kii subarka iyo kii kale horyaalka intaba aad ku guulaysateen. Waa lama arko badanaaba saas oo kale in intaasoo koob hal koox ay wada qaado. Waxaan leeyahay hambalyo.
Madasha waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ka uu sheegay inuu taageero buux u yahay Horseed, sidoo kale u mahadceliyay maamulka kooxda kubadda cagta Horseed.
Aniga shakhsiyan farxada ay tahay nacaawa si mugla ugu soo qayb gashaan xafladdan aan ugu talagalay in loogu hambalyeeyo ama loogu abaalgudo waxay soo qabteen, shaqaday soo qabteen naadiga Horseed. Waa mahadsantihiin. Aniga intaas waxaa ii weheliso horaan cayaartooy ahaa jir, waa aqaanaa cayaartada waxay ka mid tahay. Waxaadana farxad leh xaqiiqdii in koobkii horyaalka iyo Jeneraal Daa'uudka iyo koobka Super Cupka isla qaadeen naadiga Horseed. Waa guul weyn. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo guul wanaagsan. Farxada ii tahay. Taliya aniga waa cayaartooyda waa la cayaaraa. Marka dadku waxay isweydiinayaan, war maxaa loo cayaartaa cayaartooyda? Marka waxaan yidhaahdaa odayaasha siyaasadda aan ugu yarahay, cayaartooydana anaa ugu weyn. Marka meeshaan ku jaraa taliya warka soo fahanto oo ku celinaa, odayaasha siyaasadda anaa ugu yarahay, nin dhankaas hadii loo fiirsho nin yara ah, cayaartooyda halkan fadhisan anaa ugu weyn. Marka dhexdaan ku jiraa, meeshaasaan rabaa daad inaan ku qarsado, dhalinyarada waa la dheelaa, aadaan ugu faraxsanahay. Aniga bersamaadka waagii hore inta dadka cayaartooyda ma dhalanin, waxaan dufoosu ahaan jiray naadiga kubadda cagta ee Horseed Caawiye Maalin. Marka aadaan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyn waxaa soo gunaanooday khudbadda taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ka oo aad uga mahadceliyay Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow oo casho u sameeyay xiddigaha kooxda Horseed. Sidoo kale wuxuu la dardaarmay xiddigaha kooxda Horseed oo ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League.
Salaan kadib, runtii waxaa caawa farxad weyn inoo ah xafladdan qiimaha badan ee uu noo sameeyey walaalkay Xildhibaan Islaw, oo aan leeyahay runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guud ahaan Horseed, xubin kastoo ka mid ah macallimiinteeda iyo cayaartooydooda iyo guddoomiyaha naadiga iyo in allaala iyo intii tiimkan xaqiiqatanka ee dadaalkoodii iyo wakhtigoodii dheeray ee gacan ka geysatay oo suurto gelisay inay maanta halkan soo gaaraan oy u suurto gasho in ay saddexda koob ay isla qaadaan runtii hal mar. Taas runtii waxay muujinaysaa karti, waxay muujinaysaa dadaal dheeriya, waxay muujinaysaa xaqiiqatanka sida muxuu ahaa ii sheege aadka u qiimaha badan ee aad wakhtigiinna aad u geliseen runtii guulahan aad gaarteen. Aad iyo aadaan idinkugu ammaanayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay caawa inaan halkaan imaado. Waxaan rabaa inaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celiyo walaalkay Xildhibaan Islaw oo xaqiiqatanka xafladdan aadka u qiimaha badan caawa u sameeya kooxda, annagana runtii aan leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaan xiddigaha kooxda Horseed ayaa madasha joogay iyagoo wejiyadooda laga dheehanayo farxad iyo isku hambalyeyn, maadaama sanadkii lasoo dhaafay ay qabteen shaqo aad u adag, soona afjareen abaartii weyneed ka haysatay ku guuleysi la'aanta horyaalka Soomaaliya Premier League, sidoo kalena haystaan saddex koob oo kala ah horyaalka Soomaaliya Premier League, Super Cup-ka iyo Jenaraal Daawud.